Waa ujeedaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida ay wax u socdaan. Laamiga ayaan goynayaa. Waa tahay, waa Dhuusamareeb oo dagaal ka socda maanta. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna ayuu u dhexeeya. Way jiraan dhaawacyo, balse ilaa iyo hadda faahfaahino lagama hayo tirada rasmiga ah ee dhaawacyadaasi. Isbitaallada ayaa xiran, isbitaallada ayaa xiran. Aniga ruuxaddaydu xitaa waan gambanayaa oo meel kasta liif ayaa saaran. Halkani waa Dhuusamareeb, waa maanta meesha dagaalku uu ka soconayo ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Inji agaaradeeda ayaan joogaa.
Jidgooyay samaynayaan halkaana ka baxaya.
Qolaba meesheedii joogtaa, qolaba hadda.
6 1 waa fura 5 63 93 99. Meeqaa layga rabaa saddexdan baako? $3 iyo 60 senti.
Meel dhow ay joogaan.
$1.20 buu ka badan yahay.
Meesha ujeedaan daawadayaal waa hoyga ama goobta ay degan yihiin hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, isbitaalka gobolka agaaradeeda weeye. Kolle xabadda xoog ayay u socotaa. Dhaawacyo ayaa jira, laakiin isbitaalladu maanta wararka sidaan ku helayno waxay inoo sheegayaan dadka caafimaadka qaabilsan inay xiran yihiin, maadaama halkan ay xala ilaa saaka ilaa maanta ay xabadu dhacaysay. Laakiin hadda kolley waxa wararku ay inoo sheegayaan in dhinaca gadaale ee xarunta Inji ku taalla magaalada Dhuusamareebeed in xabadu ay ka socoto xoog leh oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca.
$4 iyo markaa iyo hal kalis. Wax wara ma hayo, laamigii baan joogaa, laamigii baan hadda joogaa. May, may, may.
Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaad nagala socotaan TV-ga Universal page-kiisa. Waxaan ku suganahay Dhuusamareeb, gaar ahaan goobta ay wax ka soconayaan, xarunta Inji u dhow iyo sidoo kale isbitaalka. Walow aanan xadka xagga sii aadi karaynin oo xabaddu ay aad u socoto, balse waxaan isku dayayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan xoogaa inaan tallaabo, haddii uu Rabbi idmo. Inkastoo xabad xoog leh ay socoto, halkanna saaka ay bilaabatay oo xalay ay socotay, dabeedna khasaaro uu jiro labada dhinac, laakiinse hadda ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah oo aan inka sii karno sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha jira iyo dhaawaca iyo dadka iyo shacabka ah iyo sidoo kaleeto dhinacyada dagaalamaya, faahfaahin dheeraada ma hayno, balse waxaan isku dayaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aanu iisoo gudbino haddii uu Rabbi weyne uu raalli ka noqdo.
Ma aragti miyaa tan? Kuma dirin ya.
Meesheedii ku jiraan.
Qiimaha lacada dhowr ku yaala doono.
May, meesheedii ku jiraan.
Saaka ayuu bilowday. Wax meherada ama meel ah oo furan ma jirto. Runtii goobaha lagu ganacsado dhan waa xiran yihiin Dhuusamareeb.
Markii dagaalku uu bilowday ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kaleeto Ahlu Sunna, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayey, saaxiibayaal, walow uu iska jiro khasaaro, laakiin dabcan wararku waxay inoo sheegayaan in dhaawacyada qaarkood loo qaadayay magaalooyin kaleeto si halkaasi loogu daaweeyo, magaalooyin ay ka mid yihiin Gurceel iyo sidoo kaleeto Caabudwaaq iyo weliba Cadaado, oo iyagu markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Marka waxaan isku dayayaa inaan xagga u yaro gudbo, inkastoo xaaladdu ay iska tahay mid aad u adag in la gudbo oo meel walbaba uu liif saaran yahay. Hase yeeshee waxaan isku dayayaa inaan sida ay wax u socdaan inaan idiin soo gudbiyo haddii uu Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Waxaad u jeedaan bar control dhinacan xabadda waa ka yara khafiiftay, walow ay dhinaca gadaale iyo xarunta Shiir kale iyo sidoo kaleeto madaxtooyada halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Waa tahay halkaa kaleeto waa iyana magaaladii, saa ujeedaanba waa cidlo goobaha saaka colaadda waa laga dareemayaa maanta, walow ay iska jiraan dagaallo xalay ilaa saaka ku soo laalaabanayay halkan. Inaan gidaarada ku socdo maaha, si toosa laamiga looma qaadi karayo oo meel walba xabad baa ka dhacaysa, meel walba xabadda ayaa sii xoogaysanaysa marba marka ka sii dambaysa. Soo dhowow, ka warran bal halkan dagaalka maanta socday saameyn caynkow ku yeeshay isu socodka iyo gaadiidka?
Waxaa ku yeeshay waxaan fiicnayn buu ku yeeshay.
Haye, ka warran saaka?
Dadka shacabka waa qaxeen, qaar waa dhimanayaan, qaar waa dhaawac, dhibaata ka jirta meesha.
Waa mahadsan tahay. Halkan waa xarumo iskuullo, waxa ay ka mid yihiin goobaha lagu dagaalamayey hadda, laakiin waxaa u moodaa inay joogsatay xoogaa xabaddii, walow laga cabsi qabo in ay mar kale dib u bilaaban karto. Marka saa ujeedaanba laamiga ayaan si dhuumaalaysi ah ku imaanayaa, walow ay haddana gadaal ka dhacayso goosgoos sida Soomaalida u taqaanaba. Halkaa aa ujeedaan waa dowladda hoose, waa dowladda hoose, waa meelaha waxay ka mid tahay dabcan maamulka degmada uu ku shaqeeyo. Laamiga dheer ee Dhuusamareeb ayaa mara, inkastoo maanta aad u moodid in magaalada laga dareemayo colaadda iyo sidoo kaleeto dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee ku herdamaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waa hagaag, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, bartamaha magaalada Dhuusamareeb ayaan iminka taaganahay. Hadda xabaddu waa ay joogsatay, laakiinse waxaa laga cabsi qabaa in dib ay u bilaabato. Halkaas waxaa ku yaalla xarumaha dowladda hoose iyo sidoo kaleeto saldhigga oo iyana xaggaasi ku yaallo. Madaafiic ayaa ku soo dhacaysay, hoobiyaal la isku adeegsanayo, inkastoo dabcan khasaare kala duwan halkaasi uusan ka dhicin, balse dabcan wax kasta la filan karayo in ay halkaasi loogu hagaagi karayo, maadaama ilaa iyo hadda qof tegi kara aysan jirin, laakiin difaac iyo sidoo kaleeto waxyaabo kala duwan loogu jiro. Marka inala socda haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Inkastoo meelo qaarkood aanan la tegi karin, waxaan isku dayayaa, mudanayaal iyo marwooyin, meelaha ugu muhiimsan oo aan nafsadeyda xitaa ku badbaadin karayo inaan tago, si adinkuna aad muuqaal ahaanta aad u daawataan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo.
Xoogaa waxaa u moodaa dadku inay soo baxeen, dadka qaarkood inay soo baxeen oo xabaddii xoogaa joogsatay. Wixii wara ee ku soo kordha daawadayaasheenna halkan ayay kala socon doonaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo.